Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa boqolaal shacabka degmadaasi salaada Ciidulfidriga kula tukaday fagaaro ku yaala degmada Daynile. Salaada kadib shacabka degmada iyo maamulka ayaa isku marxabeynayay munaasabada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah shacabka degmada Daynile oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay si nabad ah ay ku ciidaan.
Aad iyo aad ayay wanaagsaneed, si wanaagsan ayaana loo iiday. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay noo gaarsiiyaan leeyahay.
Yaa halkaa ka salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa qaraabada iyo inta walaalaha iyo dadka ehelka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, degmada Dayniilaan joogaa. Aniga waxaa la yidhahda Farxiyo Cali Xuseen, Farxiyo Farxaan ku magac dheerahay. Degmada Dayniile gudaheeda inaan maanta si farxad leh iyo baraaro iyo bashbash ugu ciidna ayaan idiin sheegaya.
Magacayga waa Simse Maxamed Nuur, waxaan ku noolahay degmada Dayniile. Maanta alxamdulilaah waa iideynaa, annakoo nimid degmadeennii ku iideyno, guddoomiyihii degmada uu nala iidaayo, aadan u faraxsanaa maasha Allah. Annakoo shacabkiina ah, guddoomiyaheena uu nala faraxsan yahay, uu nala iidaayo.
Maanta aad iyo aadaan ugu iidnay, si nabadgelyaan ku iidnay. Dadka waa la isugu yimid meesha, halka waa la isugu yimid, waan iidnay si fiican, si wanaagsan oo khayr oo alxamdulilah. Macal guddoomiyaha nala jooga, waan iidnay, si wanaagsan aan ku iidnay.
Waa ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhair, insha Allah kulli sana dayiba maasha Allah. Degmadeena maanta ku ciidaynaa, mataqaanahay, waa guddoomiyahena uu nala ciiday maasha Allah.
Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Abuukar Jacfar ayaa hambalyo ku aadan munaasabada Ciidulfidriga u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degmada Daynile.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ummadda muslimiinta ah, ummadda deegaankan degan gobolka Banaadir hadda aan joogno, gaar ahaan aan degmada Dayniile. Ummadda muslimiinta ah waa salaamayaa. Inta muslimna waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, bishaan Ramadaan khayrkeeda Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.